Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada war weyn ku saabsan kamaldaariga ay ku jiraan maalinka. War maxaa laga leeyahay Messi waxaa la shuquleeyey iyo koobkii ay ku guuleysteen iyo FIFA oo nimankii sharaftay Messi seasonkiisii labaad ee Miami historic weligood ayaan koox Maraykan ku tilaabsan ayuu siiyey Miami. Waxaan eegi doonaa Real Madrid oo kale xaaladii ugu dambeeyay, Arsenal, cayaaraha maanta la ciyaaraya min Liverpool iyo Chelsea, min City, Barca, Inter, Rome iyo kuwa kale aan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like-ta nuska dirka asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan muqaamkeenu gudagelin aan u duceyn walaalna ku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Koley maanta waa maalin ciyaarado weyn, iyadoo Man City 4 galabnimo ay soo geli doonto Wolves, gurigeeda la joogaa. Liverpool Anfield waxay ku qaabili doontaa Blue, waana 6da maqriniya barka. Waxaa jiri doona Roma iyo Inter oo caawa 10-ka habeen rodhome ciyaari doona, Barca Sevilla, xilli Barca caawa loo soo wada kacay, Mingavi, Cambalowo, Yamal qudhiis waa ciyaarsiinaya wuri, laakiin Shishni buu ku dhagan yahay. Wuxuu leeyahay xataa kulanka Bayern Munich ma ciyaarsiinayo, wayaan gool hayaan u ciyaarsiinin buu leeyahay. Runtii waxaa beena ka haysta. War nin baa fadhiga kaaga soo kacay, war maxuu yahay tababarahan Jarmalka yaa? Marka guud ahaan cayaaraha ayaa la ciyaarayaa oo habeenka Yurub waxa weeyaan banooniga waa lagu maqnaa, waa laga ka maqnaa ayaantaane. Caawa waa habeen maqaareed oo weyn. Haddaba aan ku horeyno City oo ciyaari doonta Wolves. Waxa weeyaan Hawan Hejain ayaa xitaa ciyaarta ka maqnaanaya. Sanad dhexdaas markii Man City la garaacayay oo ay Wolves garaacaysay, Pep Guardiola ayaa shirka jiraad wuxuu yiri, mataqaana magacii wuxuu waayay oo ninkan wuxuu yiri midka reer horta isagu waxa weeyaan Jine waa ahaa South Korea, war midka reer Korea wuu yiri macnaha yani waa khalad qofka inaad magaciisa sheegi weyso ya. Markaas isbar intuu soo galo intuu wash ugu sii wuxuu yiri Hawan He Jin ayaa la yirahda wuri aniga waryaha. Inkastoo ninkaas waxaa la sheegayaa maanta inuu dhaawac u seegayo. City De Bruyne iyo Ake waa la eegaya xaalkooda. Koley tababar ku soo laabtay Kevin, laakiin waqti dheer waxaa kooxda ka maqnaanaya Bob iyo ninka la yiraahdo Rodri. Haddaba Manchester City garoonkan laakiin Wolves way ku dhiban yihiinoo waxay ku lumiyeen dhibcooyin saddex ka mid a lixdii ciyaarood Premier League ay booqdeen garoonka Melon kastoo kuwana ay leeyihiin. Midda kale City waxay rabaan in ay mataqaana gaaraan rikoorka 31 ciyaarood horyaalka oo aan laga badin. Ya keliya lix jeer bay Ingiriiska horyaalkiisu ka dhacday in koox 30 ciyaarood iyo ka badan ay guul dara la-aan horyaalka ahaato. Liverpool ayaa markii ugu dambeysay samaysay 44 ciyaarood baan Liverpool laga badin intii udhexeysay January 2009 ilaa February 20. Marka Man City 31 ciyaar bay maanta socotaa oo ay horyaalka aan ay unbeaten ahaanayaan. Weliba City laakiin waxay ku dhiban tahay aantan goolkooda ma ilaashan karaan, gool baa looga hormaraya, maalin maaba loogu jiidi doono. Walow City ay tahay sisakan kooxda dhibcaha ugu badan ka heshay horyaalka England iyagoo gool looga hormaray haddana isfurdaamiyaan, goola looga hormar ama way badinayaan ama way bareejinayaan ciyaarta. Laakiin maalin baa dhici doonta oo laisugu jiidi doono iyadoo leeyahay may annaga seasonkan rikoorkan uu fiican yahay, marka gool looga hormaro ee comeback aan samaynaa, waa bareejeynaa. Maalin maalin waxaa jirta lagugu jiidaya jirta macnaha ya. Haddaba waxaan islahaa shalay Arsenal inkastoo 10 nin ku ciyaarayeen, ilmaha Bournemouth xoogaa ilmo yar maskaxdoodu dhambalan tahay ma aha, ilmo waxaa jira faraqaa jira macnaha. Waxaan islahaa Arsenal ilmaha still way bareysan kartaa islahaa, laakiin waaba loogu jiidaba City. Marka siis lixdii ciyaar lasoo dhaaf horyaalka Ingiriiska, afar ciyaar oo kamid ah gool baa looga hormarayay. Wareer waa marka mid ah maalin walba bareejid haddaad raadinaysa adiga inaad ciyaarta soo bareejayso kadib gool guul aad raadinayso, wareer weeyaan runtii. Walow kooxda dhibcaha ugu badan xagan ay tahay ka heshay kulamada gool loogaga hormaray. Midda kale waxa weeyaan City xataa waxay guuldaro ka badbaaday 11kii ciyaar lasoo dhaaf horyaalka England marka gool looga hormaray. Sagaal ciyaarna kulamada way badiyeen, lamana bareejo galeen. Beri waxay ahaan jireen nimanka waxaan dhihi jiray war Man City loogama fadhi miya inay comeback samayso? Beri waxaa jiri jirta mataqaana Man City looga hormaro ama waa kufaysa ciyaarta bareejo galaysaa ama waa laga badinaya. Laakiin iminku bal fiiri, 11 ciyaar lasoo dhaaf horyaalka ayaa gool inta looga hormaray ay sagaal ciyaar kamid a badiyeen, labana ay bareejo galeen. Waa rikoorka ugu fiicnaa ay koox England samayso tan iyo Arsenal 2004tii ayaa midaa ay dhacday. Oo marka waa Pep Guardiola qudhiisu xataa tiimkiisu waxay ku guuldareysanayaan inay shabaqooda ilaashtaan lix ka mid a waa lixdii ciyaar lasoo dhaaf horyaalkaba. Tan iyo guusha ka gaareen Chelsea nimanka shabaqooda ma ilaashan. Marka Ederson habarteeda ka tashabaqiisa inuu ilaashan karo waxaa arkaysa asagoo meelaha warwareegay. Iyo haddana Brian waxaa jira khaladaad ay difaaciisu sameeyaan. Maalin waxaa la yidhi saan City adduunka kuma naqi karta difaacan liita ee goolasha yaabka laga dhalinayo runtii. Ya weliba Haaland ayaa halkaa jooga, 8 gool buu ka dhaliyay afar ciyaar uu ka hor yimaaday kooxda Wolves, aad buu uga helaayo. Inta waa City. Ma ogtahay City waa kooxda keliya weli aan laga badin seasonkan Premier League Kadib markii Arsenal la garaacay, koox walbo England waa la garaacay season-kano. War man dhaxalkii Arsenal baad u socotaan season-kan haddana aad rabtaan? Maya, dhaxalkaas la gaari waa sababtoo ah ma jiri karto koox macquul ma ahan baa laisleeyahay runtii in horyaalka ku qaadi karta unbeaten. Waa dhaxalka Arsenal isaga nooshay mugtahay. Marka waxa weeyaan waxay yidhahdaan annaga hadda kahor baan unbeaten horyaal ku qaadnay. Marka dhaxalkiini nimankan baa kasoo harayo, idinka shalay baa laidin garaacay. Marka waa ka habeenkanu Liverpool garoonkeeda lagu ciyaaraya ciyaarta ugu culus. Chelsea tijaabo adag bay u tahay, annaga xataa waa wada eegaynaa, maxaa yeelay Chelsea ayaantan waa soo caafimaaday, laakiin kulankan baan ku eegaynaa runtii ay Liverpool la ciyaarayaan. Liverpool Slot waxa weeyaan rag baa shaki kaga jira, Mac Allister oo kale, Endo oo kale, Tsimikas shaki wuuna ciyaari karaa, waan ciyaari karin. Waxaa sidoo kale maqnaan doona Alisson Becker, Kelleher ayaa caawa goolka imaanaya. Weliba Chelsea sidoo kale Fofana iyo Cucurella ayaa ciyaartan hal kulan ganax kaga maqnaanaya. James ayaa fid waa ciyaartan xilli tababaruhu Chelsea sheegay. James wuxuu yidhi hal baan u helayna arrinkan arrinkiisa, maadaama James jirkiisa uu ready u hayn in isbuucii laba ciyaar uu ciyaaro, isbuucii hal kulan ciyaarsiina wey macnaa. Saas le haddana kusii dhaawacmina le macnaa. Yacni ninkan cid shax u degto waa la waayay. Weligiisna waxaa la isdhihi jiro ninkan muxuu la dhaawac badan yahay, 90-ka cisbitaal muxuu ugu jiraa, tababar ku fikira ma jiro. Warniyo ninkan isbuucii laba kulan ma ciyaari kariye, ama hal kulan ugu dhignaa. Marka aan aragnay hadda hal kulan baa isbuucii ciyaarsiina war ninkan jirkiisa maxamil ku ruuri ciyaar in la iska daba ciyaarsiiyo, ninkan wuu dhaawacmayaa si uusan cisbitaalka ugu laaban, hal hal baan ugu dhigay war kulan isbuucii, halka kulan leh bal ha qaata ninkan haddana aan aragno. War dad waxaa jira lagu saladay cisbitaalka waa ka. Mida kale Chelsea wax guul kamaanu gaarin Liverpool sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Markii ugu dambeysay Chelsea ay garaaceen kuwan Anfield bay kusoo garaaceen Marso 2021-kii, toddobana bareejay galeen, labana bareej waana labana waa laga badiyay. Macnaha kulankan sidiisa waa kulanka iga xanaajin jiray weeyaan, ya ila waa kulankii darooga, waa bareejaha bareejay ku jiraan labadan. Fiiri hadda sagaalkii ciyaar soo dhaaf Chelsea kamaanu badin lagu Liverpool. Waxaan islaa Liverpool marka wax badan badisay, Liverpool labo bay badisay, todoban bareeja la galay, laba ka mid ah ciyaarahaas bareejo ay ku dhamaadeenna Liverpool baa horyaalka kaga badinaysayoo Kelleher baa hero ahaanaya mar kastaba. Waa ka Slot. Marka waxa weeyaan tiimkiisa caawa waa la eegayaa haddii rikoorkooda ay sii wadan doonaan. Midda kale Chelsea keliya hal ciyaar un bay badisay sagaalkii ciyaar rasda Premier League ay gagada Anfield booqatay, ya shanna bareejo ay galeen, saddexna waa laga badiyey. Marka kulankan bareejihiisa zaa'id. Marka caawa aragtidoo bareejo la galayna ha la yaabin, waa kulankii bareejaho. Waa ka. Midda kale Slot waa macalinka keliya Liverpool historiga badiyey 10-kiisa ciyaar ugu horeeya sagaal ka mid a tartamadoo dhan. Cidna middaa maanu samayn, xataa kaloo maanu samayn. Midda kale waa markii saddexaad Liverpool taariikhda ay badinayso sagaal ka mid a 10-ka ciyaar ugu horeeya seasonka, lixdii kowgii sameeyeen iyo 90-kii mar kalena way sameeyeen. Midda kale dhammaan Liverpool ciyaaraha horyaalka ay badisay seasonkan, lixda ay badisay Liverpool seasonkan waxay ka badinayaan kooxaha bottom halfka jooga ee macnaha dabaqada hoose, 10-ka hoose kuwa ku jira ay ka badiyaan. Marka waxa weeyaan waa sababtu Slot u dhahaya annaga ilaa hadda koox weyn lama ciyaarin, ya walow Manchester ay la ciyaareen, laakiin asaa usii gafay wuxuu yidhi arkuwaas mar hore ilmoobeen camal wuu kala jeedayay. Laakiin daacaddii Liverpool haddaa la isbaranaya, kulmo shuba u bilaaban doona ilaa December. Midda kale daacad marka laga hadlana ilaa hadda Liverpool waxay soo tumayn u leeyahay mataqaanaa kooxa liita le waa macnaha waa bottom halfka, 10-ka sare maaya, 10-ka da hoose ya weeyaan kuwan lasoo 20 maaha, 10-ka hoose nimankan garaacan. Marka ilaa hadda Liverpool dhabayba laba kulan baa le. Marka tijaabooyin weeyaan Liverpool aan ku eegi doono. Ilmahan lembrihan boojinayna laga yaaba, ilmahan la isaga soo madaxdegsanyahay, isaga madax degsanayn laga yaabe oo ay nimanku waxba hayn, waa la arki karaa ama way badin karaan. Midda kale waxaa sidoo kale ay Liverpool tahay kooxda sideedda ciyaar ugu horey horyaalka lix kamid ah shabaqeeda la hashatay. Waa markooda ugu hore midda ay sameynayaan. Waa niman laba gool bis baa laga dhaliyo, nimanku niman caadi maaha. Midda kale Maxamed Salah baa halkaa joogo. Chelsea afar gool buu ka dhaliyay 18-kii ciyaar lasoo dhaafay, uu kor yimaada tartamado dhan, laakiin wax gool kama dhalin shantii ciyaar lasoo dhaafayo. Ninku ayaantan goolkiisi blue waa la-yahay. Sidoo kalena Chelsea kaliya laba un baa laga badiyey 22-dii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka, macnaha aad ay usoo caafimaadeen. Ma 22 kulan lasoo dhaafay Chelsea laba ciyaar baa laga badiyey, wala dadka qaar iyo Chelsea kala caafimaad badan. Waa ka. Midda kale Manchester City oo 17 gool si kan dhalisay mooyaane, hadda Chelsea gool fardhisaa yaalla, 16 gool ayna xagaagan dhaliyeenoo inaba caadi maaha. Halka waxaa jooga Palmerkii qaboobanaa halista badnaa, Cole Palmer, 28 gool ayuu dhaliyey, 16 buuna caawiyey, 44 gool buu Chelsea siiyey 40 ciyaarood oo uu blue ciyaartan markuu yimaaday. Keliya Haaland baa ka badan waqtigaa taariikhda, macnaha ragga afartankood ciyaar ugu Premier League u ciyaaray hal koox, keliya Haaland baa ka badan oo 43 siiyey Man City, sagaalna uu caawiyey. Andy Cole Newcastle afar siiyey, 13 uu caawiyey. Mo Salah Liverpool afar siiyey, 11 uu caawiyey. Un baa ka badan mooyaane afartankooda ciyaare ragga Ninka waa nin halis badan. Midda kale, tan markuu Chelsea u sabtay xataa safashiisa ugu horreeyay September lagu lahaa saddex, ma jiro xataa ciyaaryahan ka caawin badan ninkan Palmer ah. Waxay isku mid yihiin Saka, min 16 bay caawiyeen. Intaa waa intaa. Ciyaaraha kale ma ilaabi karta habeenka Yurub laga ciyaarayo, Barca Sevilla markay la ciyaarayso. Waliba tababaruu sheegay ciyaaryahanada muhiimka uu caawa helayo Barcelona, benjiga caawa lasoo buuxsamaya, wuri hal aruuq unbaa maqnaanaya. Barcelona Sevilla waxa weeyaan hal jeer bay guuldar ka soo gaartay, waana tan 2007-dii bay ahayd La Liga. Midda kalena ma dhicin nimankan Sevilla inay kusoo badiyeen guriga Barcelona tan iyo 2002-dii. Midda kale, Barcelona way badan yihiin dhammaan shantii ciyaar lasoo dhaaf Sevilla la ciyaar. Halka waxaa jooga Lewandowski oo season cajaa'ib ku jira, 12 intuu dhaliyay buu laba caawiyey. Habeenkan wuxuu rabaa inuu bandhigiisa sii wado. Dhankan sidoo kalena Roma iyo Inter baa ina habeenkiisu haya. Roma waxa weeyaan waa laga badiyey saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Inter ay kula ciyaareen gagadooda, weliba Stadio Olimpico Roma ayaa laga badinayay. Weliba Inter waa kuwa aan laga badin 38-dii ciyaar lasoo dhaafay 36 ka mid ah. Weliba Inter toddoba ka mid ah sideedii ciyaar lasoo dhaafay Roma ay la ciyaareen waa ay badinayeen. Marka kulamada weyn caawa kulankan baa ku jira oo taariikhda koobka ay ugu badan tahay labada markay ciyaareen 46 koob Inter baa ugu badan, Roma 16 bay qaaday. Sidoo kale Chelsea iyo Liverpool markay ciyaarayaan, Chelsea baa taariikhda kulankan laga guul badan yahay, Liverpool baa badan. Waa ka ciyaaro wixii kusoo kordha barasho doontaan. Waa kaayo kolley xalina Messi ayaa haddana mar kale shuquleeyay. Yaa odag waxa weeyaan miyaan mar hore kuu sheegay war Maraykanka ninkan waa bedelay. David Beckham waxaan arkay shalay iga hor yimaada soo dhahaya, yaa war wuxuu yiri marka qaar waa la yaabaa, war waa la cajabaa in Messi uu kooxdan u ciyaarayo uu leeyahay macnaha. Ya waa la yaabaa Messi ma idin ciyaarayo uu macnaha. Waliba xalay tiimkiisii waxay ku qaadeen dhibcihii ugu badnaa ever lagu qaaday horyaalka MLS. Seasonka lasoo dhaafay la yimaaday kooxda eber ay ahayd, seasonkiisii labaadna waa ka wuxuu qaaday shildiga, waxaana uu Miami ka dhigay kooxda taariikhda dhibcihii ugu badneed ku qaaday horyaalka MLS-ka 74 dhibcood. Weligeed koox Maraykana dhibcaha kumaanu qaadan. Waa saameynta Kabiir Messi ya oo weliba xalay naga yaabsaday intuu bedel kusoo galay kooxdiisoo laba laba ku jirta ayuu horay alaab ka dhisay. Saas intuu Jordi Alba soo baastay saas loogu qaaday. Jordi Alba, Jordi baasay, mid kale u baasay dhag ya. Kadibna Messi markuu saa usoo galay goolka uu caawiyey, saddex gool habeenku xalay dhaliyay runtii. Ya waxa weeyaan isbuuc cajaa'ib bay u tahay Messi. 4 maalmood gudahood buu laba hadrig dhalinaya. Xulkan wuu u dhaliyay maalin dhaweyd, sidoo kalena wuu u dhaliyay xalay Inter Miami. Weliba 7 daqiiqa bay ku qaadatay xalay inuu hadrig ku gaaro. Marka habeen wuxuu ahaa reer Barcelona raggoodii ay saameyn lahaayeen zaa'id ah. Messi saddex dhaliyay, Suarez laba dhaliyay, laba caawiyey. Wallahi Suarez ba aad Messi ula shaqeeyay isaga, xataa alaab la siinayay Messi arki lahayd. Ya horta Messi waa nin legend ah, laakiin Suarez wax badan buu qabtay isna siisakan. Haddaanu Suarez ahaan lahayn, so intuu Messi dhaawacnaa Suarez baa kooxdan jiidayay, labana wuu caawiyey. Sidoo kale Alba isna. Marka ragga Barca xalay way shuquleeyeen. Marka Magic Messi ya weli Suarez isaga 20 gool buu kooxdu siiyey. Labadooda waxaad arkaysaa Messi isakan wuxuu dhaliyey MLS-ka siisa kooxdiisa yani siiyey 20 gool, 16 uu caawiyey. Suarezna 20 intuu dhaliyey ayuu sagaal caawiyey. Marka labadoodu oo laba qaaro wayaan, Maraykanka way ku waxdareynayaan. Marka Leo weliba hal inta laba looga hormar Messi horta goolhayo meesha kuma hayo tiimkiisa. Ya laba daqiiq markay socoto waa lagu bilaabay. Habeen xalay Messi ay ahayd tiimkiisa in rikoorkan ay sameeyaan, wayna sameeyeen markii dambe lixii ku badiyeen, laakiin 2 daqiiqo goola lagu bilaabay. Goolhayaha mid ka hoos baxdeen la yaababa, ya goolhayihiisu waa mid liita. Messi inuu xagga dambe goolhayan iska soo bedel weeyaan. Labadii gool markii looga hormaray Suarez ayaa bareejiyey 40 43 daqiiqo. Messi ayaa soo galay, hore ka alaab macaan ka dhigay khatar ahayd 9 second markuu garoonka ku jiraba. Midda kalena koobkoodii ayaa halkaa xal lagu siiyey. Ya madaxweynaha FIFA ayaa halkaa joogay Infantino, wuxuuna ugu hambaliyey, ugu bishaareeyey kooxda Miami in sanadkan koobka kooxaha adduunka iyagu ay kasoo qayb galayaan. Yacni Messi iyo Ronaldo dadkii lala ciyaari jiray dhan way ka dhex baxeen, laakiin Messi kusoo laabanaya. Messi Madrid uu ka hor imaanaya, Messi Chelsea uu ka hor imaanaya, Messi Man City uu ka hor imaan karaa. Yacni tartan koobka kooxaha adduunka oo sanadkan la ballaariyay Mareykan lagu qabanayo, Inter Miami maadaama ay tahay Championska dhan MLS-ka, ayada ayaa sanadkan lagu martiqaaday ciyaarahan. Marka madaxweyne wuxuu sheegay marka in Inter Miami ay sanadkan ka qayb galayso ciyaaraha oo Messi teamkiisa halkaas ay imaan doonaan. Weli wuxuu yidhi kulanka ugu horeeya garoonkiina baa lagu furayaa. War habeen waxa uu ahaa Inter Miami ay
Miami. So I have three things to tell you.
Waa xalay u cumaamadiyey runtii madaxweynaha.
The first, many congratulations for winning the supporter shields.
Wuuna u hambaliyey runtii shieldiga markay ku guuleysteen. Ya.
And on top, With the record of points of the Major League Soccer, congratulations.
Dhibci ugu badnaana taariikhda inay ku qaadeen horyaalka MLS-ka.
You are the best team of the season in America.
Wuxuuna leeyahay kooxda ugu fiican seasonka America baa tihiin. Ya Messi waa qoslaya tiimkiisa.
Second, based on this outstanding performance of this year, you deserve to be and you will be qualified for the FIFA Club World Cup 2025.
Sanadkan marka lagu beesgaray bandhigiini, waxaad u qalantaan inaad ka qayb noqotaan koob kooxaha adduunka 2025. Ya weliba wuxuu ugu sii bishaaray in gurigooda ciyaarta ugu horeysa lagu ciyaari doono. Marka ciyaarahan koobka kooxa adduunka hadda Messi kusoo laabanayo, ay macnaha Mareykan lagu qabanayo, kooxaha weyn ay ka qayb galayaan sida Manchester, Real Madrid, Chelsea, Munich ay ka qayb galayaan. Ya 15-ka July ayuu baasmaya, 15-ka June ayuu baasmaya. Marka xagaagan uu dhamaado, isla markiiba 13-ka Julyna wuu soo gabagoobayayo. Marka waa ka weliba Messi waa nin lagu yaqaano yani nin aad nin iska maskiina. Waad arkaysaa xalay markii koobka lagu yani la siiyey, yani waxaa la rabaa asaa kabtan soo in kooxda koobka u qaado. Markaas wuu wacay Busquets iyo ninka goolhayaha buu wacay. Soo goolhayahan Messi ka hor ayuu kooxdan joogay. Messi markii saddexdooda meesha tageen, koobka gacantuu kala baxay, adiga kaligaa ruux buu yiri macnaha, maadaama yani weliba Messi uu fiirinayay siduu ninka koobka u ruuxayo. Goolhaysi kastoo damiin iska yahay, haddana wuxuu ku ixtiraamayay in uu yani kooxdan asaga kaga soo horeeyo. Armesia waana waalay, asoo gool dhiibayo, asoo gool radirgiis iska dhiibayo, asoo koobkii dhiibayo. Waaryahay kamsan yeelnaa koobkiisa ugu horreeya xataa yani uu sanadka hore u qaadaya, xataa wala la qaada iska xataa maanu qaadino. Marka waa ka habeen u muhiimsan buu ahaa. Miami Benteke ayaana ku guuleystay gool lalinta horyaalka MLS-ka. Waa kaayo xalay. Midda kale Madrid ayaa iyana guuleysatay habeen Vini iyo Mbappe ay dhaliyeen goolashu bay ahayd. Madrid iminku hal guul, hal bareejo ama hal ciyaar oon laga badin bay u jiraan inay bareejiyeen rikoorkii Barcelona taariikhda ee afar saddexda ciyaar unbeatenka. Iminku Madrid waxay soo mareen 42. Haddii Clasico todobaadka socda dhacaysa, haddii Real Madrid yacni aan laga badin, rikoorka Barca way ku bareejeynayaan. Marka Barcelona rikoorkoodii loo soo socdaayo xilli Vini Junior seasonkan ninka Ballon d'Or halkaas loogu tiriyaaqay. Ballon d'Or ka dhahay iqaad iqaad, ninkii gool buu sii dhalinayaabe. Xalay goolka isaga keenay. Waxaan iminku marayaa 5 gool uu dhaliyay iyo 6 uu caawiyey 10 ciyaarood oo La Liga. Ninka weliba Mbappe isna dhaliyay goolka sideedaad seasonkan Madrid. Weliba laakiin xilli ninkan buuq iyo kubsi dhexda ugu jiro maalin waxaa la yiri Sweden buu kab kusoo gashtay baa la runtii, laakiin isagu wuu beeninayaa. Laakiin Madrid waxay wararku sheegayaan in ay ka shalaynayso saxiix Mbappe, yacni nin 20 jira, yacni bandhigii ay ka filayeen Paris wuxuu leeyahay maanu ka helin baa le Mbappe, yani aad buu liitaa bay. Warar ka soo baxay Spain ayaa sheegaya in Mbappe sidii Madrid ay ka filaysay aanu noqon, oo waxay leeyihiin Madrid waxaa ku jirtaa yani aad bay ugu niyadjabsiin baa leeyahay Kylian, balse weli uu dheer yahay. Modric baana noqday ninkii ugu da'da weynaa taariikhda Madrid u ciyaara, isagoo 39 sano isagoo jiray 40 maalmood. Waxaanu iminku Madrid u ciyaarayaa seasonkii 13aad buu u ciyaarayaa. Yaa weliba xalay goolka isaga caawi markuu bedel kusoo galay uu dhaliyay ninka la yihahdo Vini. Aad baan ugu faanayaa weli inaan noqdo ninka historiga yani ugu yani da'da weynaa Madrid, sidoo kalena ku guuleystay koobka ugu badan. Ya waxa uu jibiyey rikoorkii Busquets 1966. Arteta wuxuu yidhi shalay maalin xun bay noo ahayd markii laga badiyey. Wuxuu leeyahay khaladaadkiina waana lagu ciqaabay. Midda kale waxaan luminay buu leeyahay jaanisida ugu weyn. Ma ogta Arsenal seasonkan waa kooxda ugu jaanis saarinta badan, waana sababtay tahay Arsenal weeryahan wax dhalin kara midi wax goyn karta in la yimaadaan. Wuxuu yidhi jaaniskii Martinelli maad aragteen buu leeyahay khaladaadka aan sameynay. Ya marka waa ka seasonkan 10 ciyaaryahan bay ku ciyaareen kulamadii Brentford, Man City, Bournemouth, Rice, Trossard iyo Saliba ayaan red card qaatayo. Waxaa la nimanku wax kama bartaan cashirkoodu. Ya Bournemouth waxay ahayd kulankii seasonka lasoo dhaafay Havertz loogu qaaraamay goolka 11 ciyaar ugu horeysay gool la'aan ahaa, Odegaard baa rigooraha siiyey, kadibna waa u kacsanaa. Ya marka kulankii loogu qaaraamin buu ahaa ilaa hadda. Marka bandhigiisa aad u fiicnaa. Rossi shal wuxuu ka dhignaa in seasonkan 8 red card lagu bixiyey, shanta hore lagu qaaradda Yurub. Xilli Ten Hag iyaguna shalay ay badiyeen Man United guushooda ugu horeysay bay tan iyo September muddo bil ah ayay ahayd runtii 5 ciyaar ay badin waayeen. Wuxuu yidhi Manchester hadda shaqo u taal buu kadib markii seasonka si xun ay ku bilaabatay. Waxay tahay buur baan hortaalo ay tahay inaan maalin walba ku sikano ku sikano ku sikano si aan seasonkan u badbaadino. Benzema xal waa wacdareeyay, haddana waxa uu seasonkan u haystaa 8 gool, hal uu caawiyey lixdii ciyaar lasoo dhaafay. Macnaha sanadkan kooxda waa loo soo dhigay. Karim nabadgelyo.